Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka iyo Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar kuwaad ku bilaabanaa filimada ugu dambeeya lagu dhawaaq waqtiyada kala duwan la daawan doono. Ciwaanada waxaa qaybka filimka lagu magacaabo Juhanda oo megastar Amitabh Bachchan hogaamiye ka, sidoo kalena uu ku matalaya macalin kubadda cagta dhalinyaro kala duwan ku agaasimi doona, ayaa shaaca laga qaaday in la daawanayo 4ta Maarsa 2022. Filimkan in muddo ayuu sugaya saameynta COVID-19 inay dhamaato. Sidoo kale directorka lagu magacaabo Nagraj Manjule, ku caanbaxay filimkii dabcan Sairat ee Marathi ah blockbusterka noqday, ayaa mashruucan agaasimaya. Amitabh Bachchan filimkiis tiyaatar keliya laga daawanaa sidii shaaca laga qaaday 4ta bisha Maars ee nagu soo foolle, hadduu Alla idmo. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, tiimka Bhool Bhulaiyaa 2 oo hogaaminaya Kartik Aaryan iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Kiara Advani iyo Tabu, mashruucooda isagana dib aa loo dhigay, sababta waxaa la daawan lahaa 25ka bisha Maarso, laakiin waxaa ognay taariikhdaas 24 saaca ka hor inuu qaato filimka Triple R. Saa darteed marka Bhool Bhulaiyaa kuma dhiiran karo Triple R inuu dagaalamo, dib ayaa loo dhigay filimkan. Haatan waxaa shaac laga qaada Bhool Bhulaiyaa 2 in la daawan doono 20ka May 2022, waxaana directorka ah Anees Bazmee. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale waxyaabaha kala soo qaadan karna waxaa qeybka Gangubai Kathiawadi ciwaanada heesto. Maalinta berita waxaa laga soo bandhigi doonaa goosgoos holace. Haatanna si aan caadina filimkan loo ammaanay. Alia Bhatt hogaamiye ka kaartan ee laga soo bandhigay, gabadhan waxay ku matalay gangster awood badan. Filimkan waxaa directorka ee Sanjay Leela Bhansali. Waxaa tiyaatarka la saari doonaa 25ka bishan Febraayo. Marka Alia Bhatt ciwaanada heesta Gangubai Kathiawadi waxaa laga soo bandhigay kaartadan. Intaas kuma ekay, Ajay Devgan asigana boorku iska jafay, maadaama filimkan Alia Bhatt uu garab siina. Waxaa laga soo bandhigay kaarta idiin muuqato. Devgan wuxuu joogaa barisamaadkii, koofidiisana waa wataa, ookiyaalihiisu wataa, gaari qadiimina wuu wataa. Gangubai Kathiawadin wuxuu ku leeyahay door adag oo Alia Bhatt ay u garab siin doonaa. Weliba directorka lagu magacaaba Sanjay Leela Bhansali wuxuu Ajay Devgan doorkiisa qof kasta ayaa ka heli doona. Marka Devgan waxaa la ogyahay xitaa haddii la siiyo door kooban inuu saameyn filimada ku yeesho. Alia Bhatt filimkan gangster ku mataleyso, waxaana garab siin doona Devgan. Maalinta berita waxaa lasoo bandhiga goosgooskiisa, hadduu Alla idmana 25ka bishan Febraayo tiyaatarka la saari doonaa mashruucan xiisaha badan. Dhinaca kale, Ayushmann Khurrana is back uu soo laabtay haddii filimkiis Chandragiri Aashiqui uusan cajaa'ib gelin, kaasoo flop noqday ama burburay. Hadda wuxuu shaaca ka qaaday filimka actionka ku matala lagu magacaabo Anek in la daawan doono 13ka May 2022, waxaana directorka Anubhav Sinha. Labadan dabcan waxay nooga yaabsadeen filimkii Article 15 oo hiidka weyn noqday, sheekadiis aada looga helay, biladaha kala duwan lagu qaatay. Markaana fariin kaloo adaga qaateen Ayushmann Khurrana iyo sidoo kale marka director Anubhav Sinha wax weyn aan ka filaynaa. Filimkoodana 13ka May ayaa la daawan doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka biggest newska maanta jiro. Suldaan Mahesh Babu filimkiisa 28aad ee la sugaya si rasmiya dabcan shaqadiis u bilaabatay. Mashruucan waxaa ku midoobeen Mahesh Babu iyo Trivikram, laba guusha oo saaxiibkii hadda kahor guula dahabiya gaareen, 12 sano kadib isku soo laabteen ayaa haatan midoobeen. Filimkan shaqadiisa waxay bilaaban doontaa si rasmi ah Abriil 2022 ayuu Mahesh duubista bilaabi doona, laakiin maanta xoogaa waxay samaysteen reer Koonfur Hindiya duca iyo daafurka ku aadan filimkan. Inkastoo Mahesh goobta uu ka maqnaa, haddana waxaa jooga director Trivikram, producerada filimkan iyo sidoo kale xidigta caanka Pooja Hegde oo atrisho koowaad ka ah filimkan. Daawadayaasha qamadan waxaa lagu duubi doonaa dhankaasi Hyderabad iyo magaalooyin kale lagu duubi doonaa. Marka waa official, Mahesh Babu 28 waa lagu dhawaaqay. Filimkan xiisaha badan wuxuu noqon doonaa filim uu la imaan doono Mahesh sanadka dambe ama dabyaaqada sanadkan. Haddana waxaa u diyaarsan Sarkaru Vaari Paata oo la daawan doona bisha May hadduu Alla idmo. Saaxiibada qiimaha badan, aan sii wadno sheekooyin kale xiisaha leh. Waxaa qayb ka ah Ravi Teja iyo tiimkiisa way labalabeynayaan Khilaadi. Waxaa idinla wadaagnay in qorshaha uu yahay in la daawado 11ka bishan Febraayo, laakiin hadda waxaa la ismaamulka Andhra Pradesh ayaa bandowga sii kordhiyeen, waxay gaarsiiyeen 14ka bisha Febraayo. Saa darteed marka Khilaadi oo film weyn ee lacag fara badan u baahan, bandow habeen dabcan kama ceento aduu ka jira Andhra. Saa darteed tiimkan waxay u badan tahay hal toddobaad mashruuc oo dib inay u dhigi doonaan oo 18ka dabcan Febraayo la daawan doono. Laakiin waxaa la dhinaca kale markii laga fiiriyo fanka Koonfur Hindi, firaaq weynaa ka jiro. Daawadayaasha baahi waxay u qabaan superstar weyn filimkiisa inay daawadaan. Saa darteed waxaa Ravi Teja inuu cabsada ma ahan, hal toddobaad waxba kama dhibays Andhra habeenkii bandow ka jiro toddobaad kale haddii la furayo. Saa darteed waxaa marka 2 toddobaad oo dahabi ah ayuu Khilaadi iska beerdareynaa. Haddii 18ka la daawad, waxay ka dhigan tahay daawadayaasha qiimaha badan 24ka ama 25ka Febraayo waxaa soo bixi doona filimka Valimai, Ajith Kumar hogaamiye ka after lugu lagu daawan doono. Xitaa waxaa soo bixi kara filimka Ghani boxinga Varun Tej hogaamiye ka yahay. Marka Ravi Teja iyo tiimkooda waxaa la intii hal toddobaad kaliya gadmi lahaa filimkooda, toddobaad kale cariiri ay la kulmi lahayn ayagoo bandow ka carran, waxaa u fiican in toddobaadka 11ka Febraayo masraxa soo koraan, filimkooda la daawado, bandow waxba kama dhibaayo. Sidoo kale tani firaah kale heli karaan ku aadan 18 Febraayo ilaa iyo dabcan 25 Febraayo firaah kale oo jira. Marka meeshaas waxaa ka muuqata Khilaadi tiimkooda 14 cisho cidna ku haysan ayay iska beerdareerabaan. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka updatekan dabcan weli guda jirna, waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Pakka Commercial, hogaamiye ka xidiga la wada jeceliya Gopichand.
Asigana waxaa lagu dhawaaqay in la daawan doono 20-ka May. Gadaal ayuu filimkan siyaad, inkastoo la daawan lahaa bisha Maarso. Maarsa meel laga gala male, Radhe Shyam iyo meel isku qabsan doonaan iyo Triple R cid joogi karta male. Saa darteed marka Pakka Commercial wuxuu aaday 20-ka May 2022. Filimkana Gopichand hogaamiyeka ku xarakeyn doono. Waxaa ku jirta xidigta caanka lagu magacaabo Raashi Khanna, halka mas-uulka lagu magacaabo Maruthi uu director ka yahay. Bal markaan aan soo qaadano superstar Akshay Kumar, xidiga la wada jecel Emraan Hashmi, filimkooda lagu magacaabo Selfiee idinla wadaagin in sheeka ahaan laga soo min guuriyey mashruucii Driving Licence Malayalamka ah super hitka weyn noqon sanadii 2019, Prithviraj Sukumaran sameeyey. Hadda waxaa shaaca laga qaaday in OTT-ga laga daawan doono, sida laga soo xigtay producerka lagu magacaabo Apoorva Mehta. Akshay Kumar waxaa le marka wuxuu isku balance gareena filimada tiyaatarka loo saaray iyo OTT. Wuxuu rabaa sanad kasto markay ugu yartay afar filim masraxa in loo saaro, laba filimna OTT loo saaro. Marka waxaa le saaxiibadii macaamiisha OTT uu ku leeyahay wuxuu ugu deeqi doonaa filimka Selfiee oo shaqadiisa ay bilaabatay, laakiin shaqada inta ugu badan waxay bilaaban doontaa bishan Febraayo bartamaheeda. Kumarna wuxuu doonayaa dabcan bisha Abriil filimka inuu ka farxasho. Xitaa Karan Johar producerada ka mid ah, laakiin mid kamid producer lagu magacaabo Apoorva Mehta sheegay in mashruucan loogu talagalay OTT in laga daawado. Innaba caadi maa goosgooska laga soo bandhigay filimka Mahaan. Waxaa ku midoobeen wiil iyo aabiis Dhruv Vikram iyo soo kale saaxiibada qiimaha badan Chiyaan Vikram ayaa filimkan ku midoobeen. Vikram superstarka weyn laga dambeeya, wiilkiisa Dhruv ayuu garab siina, laakiin filimka Mahaan goosgooska laga soo bandhigay waxaa ka muuqata Vikram inuu ku matalaa laba weji oo kala duwan. Weji wuxuu ku matalaa nin macalin ah oo Gandhi ku xiran oo aan dagaal ka jeclan, weji kalena wuxuu ku matalaa nin gangster ah oo qamarji ku matalaa. Wiilkiisa Dhruvna sidoo kale asigana wuxuu ku matalaa nin qamarji ah. Filimkan xiisaha badan waxaa la daawan doonaa 10-ka bishan Febraayo ama toddobaadka dambe. Kan isku daha male OTT-ga laga daawana, annagana toosa u heli doona hadduu Alla idmo. Toddobaadka dambe Amazon Prime Video filimkan laga daawan doonaa 10-ka Febraayo. Maantan waxaa lasoo bandhigay goosgooska Mahaan oo qof kasta uu keelo, waxaana directorka ninka lagu magaca Karthi Subbaraj oo mashaariic kala duwan sameeyay. Marka Vikram iyo wiilkiis Dhruv waqti dhexa waa sugnaa, laakiin haatan filimkooda wuu diyaarsan yahay. Goosgooskana siyaabo kala duwana loo ammaanay. Waxaan sugnaa waxay tahay daawashadiisa iyo toddobaadka dambe. Bal markaana soo qaadana superstarka lawada jecel yahay Prabhas iyo filimkii Salaar. Waxaa leeyahay filimkan wuxuu noqon doonaa two part ama laba qeybood, sida laga soo xigtay directorka lagu magacaabo Prashanth Neel oo ku caanbaxay KGF Chapter 1 iyo Chapter 2 inuu sameeyay. Saa darteed marka Salaar Chapter 1 iyo Salaar Chapter 2 ayuu noqon doonaa filimkan. Salaar waxaa dabcan lagu soo bandhigi doonaa qeybta koowaad awoodda u yeelanaya ninka lagu magacaabo Prabhas oo ku matalaya gangster awood badan. Sidoo kale tan waxaa ku jirta xidigta caankii lagu magacaabo Shruti Haasan, halka Jagapathi Babu door muhiima uu ku leeyahay filimkan. Shaqadiisa way socotaa. Saa darteed marka qofkii sugaa macluumaad ku aadan Salaar, filimkan dib u dhaca ku imaaday oo hadda lama daawan doono, gadaala shaaca laga qaadi doono xilliga la daawan doono, laakiin wuxuu noqon doonaa project oo two parts ah oo laba qaybood ahaan laga dhigi doono, part one iyo part two, sida haatan uu shaaca ka qaaday directorka lagu magacaabo Prashanth Neel. Dhinaca kale, warar kale soo qaadan karna waxaa qaybka daawadayaasha qiimaha badan Jacqueline Fernandez waxay kusoo laabatay shaqada filim jilista. Markaana waxay saxiixatay filim cusub oo uu directorka ee mas-uulka lagu magacaabo AL Vijay oo filimkii Thalaivi u sameeyey Kangana Ranaut, kaasoo sanadka hor la daawaday. Gabadha mashaariic u diyaarsan waxaa qaybkii Ram Setu oo Akshay Kumar ay la sameynayso, Circus oo ay la sameynayso Ranveer Singh. Sidoo kalena haatan waxay gacanta ku dhigtay director AL Vijay mashruuciisa xiga. Kani waa filim cabsi badan. Waxaa la sheegay waxaa lagu daawan doona luqadaha kala duwan, Tamiil iyo Hindi, laakiin inta badan waxaa laga daawan doonaa gudaha Hindiya. Sidoo kale yaanan ka tegin, xitaa Jacqueline Fernandez waxaa qeybka filimada u diyaarsan Bachchan Pandey oo la daawan doono 18-ka bisha Maarsa nagu soo foole. Filimkan xiisaha badan oo Jacqueline saxiixatay shaqadiisa muddo 2 bilood kusoo idlaan doonta, waxayna bilaaban doontaa bisha Maars hadduu Alla idmo, waxaana lasoo gabagabeyn doonaa Abriil. Inta badan waxaa lagu duubi doonaa dhankaasi London iyo sidoo kale Chennai iyo magaalada Mumbai, sidii shaaca laga qaaday. Marka Jacqueline Fernandez mashruucaas ayay gacanta ku dhigtay. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan la yaabanahay filimkii Brahmastra hadda wuxuu sii gudagalay 5 sano inta la sugayo ama laga dhamaystira. Waxaa dib u dhac ku imaaday shaqooyinka ugu dambeeya filimkan laga qaban lahay. Waxaa hogaamiyaalkii Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt. Waxaa la qorsheynaya in la daawado bisha September ama 9-ka September ee sanadkan, laakiin mashruucan waxaa la saameynta COVID-19 dhibaato xoogan u geystay labadii sano ugu dambeysay. Hadda waxaa la rabaa muuqaalada qaarkood ee hore loo duubay in dib loogu celsho oo la casriyeeyo, laakiin waxaa leeyahay dabcan hanaankii qorshahaas loo qaban lahaa dib u dhaca ku imaaday. Waxay ka dhigantay another delay. Dib u dhac kale hadduu imaaday, waxaa macquula filimkan postponement inuu galo oo September haddana dib uu kaga dhaco. Filimkan waxaa la ogyahay Febraayo 2018 shaqadiisa bilaabat. Saaxiibada qiimaha badan, 4 sano ayay shaqadiisa socota. Hadda waxaa le sanadkii shanaad ee la guda galay oo ilaa haddana complete ma dhamaystirno. Waa arrin la yaab leh. Kani wuxuu ka mid yahay filimada waqtiga ka cuna Ranbir Kapoor oo u diiday mashaariic kale inuu sameeyo. Sidoo kale warar kale soo qaadan karna waxaa qaybka directorka lagu magacaabo Karan Johar, filimkiisa dabcan jaceylka iyo taariikhda hore isku jira lagu magacaabo Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani Oo hogaamiyaalka yihiin Ranveer Singh iyo sidoo kale Alia Bhatt, laakiin ay ku weheliyaan mega star Dharmendra, Jaya Bachchan iyo Shabana Azmi. Hadda shaqadiisa mar kale hakata filimkan, waxaana ugu wacan saameynta COVID-19. Sababta waxaa la xaqiijiyey Shabana Azmi inuu ku dhacay corona, Jaya Bachchanna corona uu ku dhacay. Karan Johar shaqadiisa way hakata. Filimkan asigoo shaqadiisa si xawaare ku socota dhankaas iyo Delhi lagu duubayna, waxaa la ogaay in bandow la gala xogaa oo COVID-19 soo laabta dabyaaqadii sanadka hore, taasoo keentay Karan Johar tiimka inuu kala diray. Hadda Febraayo lagu gudagalay xaaladda xoogaa soo hagaagis. Markuu islaa Karan Johar shaqada filimkan bilowne, wuxuu hadda u baahan inuu sugto 2 toddobaad ama 14 cishaa ka khasaari doonta, maadaama maamooyinka doorarka muhiimka kule filimkan COVID-19 uu ku dhacay. Saa darteed marka filimkan xiisaha badan Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani waxaa leeyahay dib u dhac kala ku imaan doono. Karan Joharna sidaa ma uusan ugu talagelin, laakiin hadda waxaa leeyahay adduunyada wax la qorshaysan kara ma lahan, oo dhibaatada ugu weyn jirta waxay tahay mar kastaba filmada jadwalka la diyaariyo waxaa baajiyo COVID-19 ayaa meel u taagan. Dhinaca kale, warar kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah John Abraham garab istaagay film sameeyihii saaxada ka dhacay, hadda ka hor ceebta ku dhacday, dhibaato xoogan la kulmay. Qof kalema waa ninka lagu magacaaba Sajid Khan, kaasoo asagoo duubaya filimkii Housefull 4 directorkee kusoo baxday fadeexadii ku aadanaed gabdha la shaqeyn jireen inuu dabca tacadi ku sameeyey ama ku xadgudbay oo farxumeyn uu geystay, xabsiyaa la dhigay. Ugu dambeyntii hadda waa lasoo daayay. Wuxuu qorsheynaa film inuu sameeyo. Filimkaana dabcan waxaa la saxiixday ninka lagu magacaaba John Abraham oo mashruucan uu sameyn doono. John wuxuu ka mid yahay atooryaasha Bollywoodka soo kaceen ee lacagaha fiican mashaariicda ku qaataan. John waxaa laleeyahay hadda filimkuu soo wado Ek Villain 2 wuxuu ku qaatay sameyntiisa 21 karoor. Satyameva Jayate 2 xitaa waxaa la asigoo producerada qeybkee wuxuu ku qaatay ku dhawaad 20 karoor, laakiin hadda waxaa le wuxuu u naxariistaa ninka lagu magacaaba Sajid Khan, wuxuu ka qaadan doonaa 15 karoor ilaa 18 karoor inta u dhexeyso, sida haatan shabakada Bollywood Hungama ee daabaceyso. Ninka lagu magacaabo Sajid Khan waxaa la sheegay inuu diyaariyay film action shactiro isku jiro, wuxuuna John Abraham ka codsaday garab inuu siiyo. John ugu dambeyntii waxaa la sheegay inuu ka qaadan doono 15 karoor toos ah iyo 3 karoor gadaal laga siin doono. Filimkan xiisaha badan waxaa lagu wadaa bartamaha sanadkan shaqadiisa inay bilaaban doonto. Sidoo kaleetana waa film shactiro dhammaystiran leh. Xitaa waxaa la sheegay inuu aqbalay Riteish Deshmukh inuu kasoo muuqdo. Inta badan Deshmukh saaxiibkiisa Sajid Khan filimadu iska leey lagama waayo. Filimkan waxaa la qorsheynaya bartamaha sanadkan shaqadiisa inay ka bilaaban doonto dhankaasi London. Weliba waxaa le bisha nagu soo folla xoogaa yar la duubi doonaa, inta ugu badanne bartamaha sanadkan ayaa la duubi doonaa, sida haatan shaac laga qaada. Marka John Abraham wuxuu dhammaystiraa filimka Pathaan ee uu la wada Shah Rukh Khan, Deepika Padukone. Markuu dhammaystira kadib ayaa lagu wadaa mashruucan shaqo ahaan inuu guda galo. Warar kala soo qaadan karna, saaxiibada qiimaha badan, waxaa qayb ka ah Vijay Sethupathi, Samantha iyo Nayanthara. Waa talented actresska lagu jeceliyay Koonfur Hindiya, awoodooda usoo tilaabtay Hindi oo idil. Waxaa jirta filim ay ku midoobeen oo 3-dii sano ugu dambeys la sugaya. Filimkan waxaa directorka ee mas-uulka lagu magacaaba Vignesh Shivan. Sidoo kaleetan waxaa lagu magacaaba Kaathu Vaakula Rendu Kaadhal. Waa filim dabcan Tamil ah, sidoo kale lagu talagalay in lagu daawado luqadda Telugu. Waxaana haatan shaaca laga qaaday filimkan daawadayaasha badan in laga soo bandhigi doono goosgoos kaban ama wax loo yaqaano teaser 11-ka bisha Febraayo ama toddobaadka dambe. Qorshahan wuxuu in la daawado toddobaadka ugu horeeya ee Abriil in la daawado 2022 la daawan doonaa bisha afraad ee sanadkan. Saa darteed marka mashruucan weli waa la sugi doonaa, laakiin taageerayaasha saddexdan xidig waxay ka heleen aragtidan laga soo bandhigay iyo teaserka toddobaadka dambe lasoo bandhigi doono, iyadoo mashruucan uu yahay dabcan mid jaceyl ka hadlayo, nolosha dabcan cashiro laga baran doono. Marka filimkan in muddaa la sugayo, haddana ugu dambeyntii raja jirta waxay tahay in la daawan doono Abriil 2022. Dhinaca kale, warar kala soo qaadan karna waxaa qeybka mega power star Ram Charan ayaa dib u bilaabay shaqada filimka uu sameynaya directorka awoodda badan Shankar, kaasoo lagu talagalay Hindi in laga daawado. Filimkan haatan si ku meel gaar ahaan waxaa lagu yaraa Ram Charan 15. Sidoo kale tan waxaa ku jirta xidigta caanka Kiara Advani. Shaqadiisana waxay ka bilaabatay dhankaasi marka la fiirsho deegaanka loo yaqaan East Godavari oo ka tirsan Andhra Pradesh. Waxaa la rajeynaya filimkan shaqadiisa inay socon doonto inta sanadkan ka dhiman. Waa filim weyn oo Ram Charan uu doonaya sanadka dambe inuu la imaado. Wuxuu ka mid yahay mashaariicda ugu waaweyn taariikh ahaan Ram uu sameyn doono, sababtoo filimkan waa pan India movie, lacaga fara badan ayaa la gelshay, wuxuuna noqon doonaa filim si caalamiya loo sameynaya. Marka wax weyna laga filan doona director Shankar oo ay filim sameeyaha Tamiil ugu awooda badan inuu Ram Charan la shaqeyn doono. Sidoo kaletana filimkan targetkiisa wuxuu in la daawado feestada Pongal 2023 ama horaanta sanadka dambe ayaa la daawan doonaa. Filimkan xiisaha badan markii laga soo taga Ram Charan iyo sidoo kale Kiara Advani, waxaa doorar muhiima ku leh shactiroolaha caanka Sunil oo baryahan bilaabay filmaanta doorar xuma inuu ku matalo, gabadha lagu magacaabo Anjali, actorka lagu magacaabo Naveen Chandra iyo xidigo kaloo muhiima kasoo muuqan doona. Sidoo kalena mashruucan waxaa maalgelinaya producerka caanka lagu magacaabo Dil Raju, halka dabcan muusigista caanka Thaman asigana muusigada uu garaacay. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee dabcan Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan intaasaan kusoo celinana. Fadlan aragtidiina ka dhiibta qodobada aan la wadaagnay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.